Qado macaan oo healthy ah oo waxaan ku leeyahay, maasha Allah, aan laga sheekeyn karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina, Siham Love Channel. Walaalayaal, maanta waxaa inoo sameynayaa qada healthy ah oo maasha Allah aada u macaan. Soo dhadhawaada sidaan u hirgelinayno iyo waxyaalaha aan ka sameynayno. Maasha Allah, walaalaha igu qaaligaa, digaag ayaan ka sameysanaynaa iyo salad aan isku dardarsanayno. Digaageena waxaan uga dhiganaynaa xawaashiyo. Xawaashkan digaaga loogu talagalay, maasha Allah, aada u carfaa isagoo sidaas ayaan soo gataa, sidiisa quraaradiisaas ku jira. Kan waa barbarooniga ama basbaaska dhuudhuubka ah. Ma soo shushuban, inaan hortiina isku dardaraan rabaa haddii Allah awoodi la qadaro. Kan waa kanaa, waa jinj ama sinjibiil shiidan ama geedka haruudda laga sameeyo. Kan waa kanaa, wuxuu ka kooban yahay basbaas, kabsar, xawaash dhuudhuub, toon iyo jinj, sinjibiil. Maasha Allah, tabaarak Allah. Tan waa toonta shiidneyd. Kan waa filfil. Cusba ayaan ku darsanaynaa. Xawaashyada qeyb cusbale ayaa jirta. Maraq digaagna waan ku darayaa. Marka qaadada fiin afkeeda hore aan buuxinayaan ku qaatay, ku qiyaastay. Kan waa murwada, xawaashka murwa qof kasta wuu yaqaanaa, oo baastada, keeda baastada ah waaye. Ma buuxdo qaadadu, maadaba qaadada isticmaalaya qaadada weyn ay tahay. Kan waa kii anigu aan isku shiitay oo maxaa la dhahaa, xawaash burbur iyo xawaash dhudhuub iyo hayl iyo qorfe, caraf iyo waxa waaye lagama sheekeyn karo. Kan waa khalkeenii, khal qof kasta uu garanaya. Qaado weyn camal aan ku daray. Kan waa maraq digaagii. Qaadada weyn saasay ku xun tahay, iyadoo aan aada u buuxin ayaan ku daray. Waa oliliifo, maasha Allah. 3 qaado oliliifa. Caana yogurt ama ciir waddankeen maxaa la dhihi jiray, 2 qaado. Maasha Allah, xawaashkeeni sidaan inuu ku dhan yahay. Markii horena yaan shiishida iigu jirtay, sorry, qaada yaan shiishida iigu jirtay walaalahay. Saxankan ayaan ovenka ku gashanaynaa. Wax yaroo oliliifahana waa marinaynaa saxanka. Oliliifada markaan marino, halkan waxaa iigu jirta liin macaan, liin dhanaan, basal gaduud iyo basal cad iyo basal shaan, maxaa la dhahaa, basal baarta Soomaalidu u taqaanto. Halkan ayaan qeyb ku shubayaa marka, maasha Allah. Liintana saana u dhigayaa si uga hooseyso, intan kale waa ka sarmarinayaa ama oogadiisaan ku shubi doonaa insha Allah digaaga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Inaa ii jeedaan aan rajeynaya walaalahay, waa si fiican uga wada bogan doontaan. Waxaa fiican, ani waxaa sameeyaa saan oo kale markaan digaag sameynayo, maalintaas habeenkii ayaan mariyaa, kabacdi waxaan gashtaa talaagada. Marka xalay ma samayn, waxaan is dhahaa subaxdii iska wada duub, kabacdi talaagadan geliyaa. Talaagada markaa geliyo si fiicanay, maxaa la dhahaa, Xawaashku u qabsanaysaa oo ugu dhegeysaa adhow markaad ovenka isku gelisana. Wey, waxaan ku iri waxaan laga sheekeyn karin waaye, maasha Allah. Toonta haddaa rabtid, toon iyo kabsar isku tuman waa ku darsan kartaa. Haddaad tan aan shiidan aadan haysan, taasaaba fiican. Aniga runtii aan jecelahay tan la tumo oo caadiga ah. Haragga iyo hilibka dhexdiisa kala dhexgeli xawaashyadaada iyo alaabahaaga isku soo dardarsatay. Haddii kale hadhowdii haragga badanaa marka qofku iscaataynaya, hadduu dadku isdhuubayaan, haragga badanaa lama cuno. Marka walaalaha intaan kama jari karin laano faraha dhan waxaa iigu jirtay, maxaa la dhahaa, baashiba ii lahayd. Sidaa markay inoo tahay, alaabteena halkaan taalaan ku dadarsanaynaa. Dhadhan fiican iyo udgoon iyo carafay kugu sameynaysaa basasha, liintu sidoo kale. Haddee alaaban inaba caadi ahayn baa kaaga soo bixi doonta halkaa, maasha Allah, fitamiin leh oo healthy ah. Tijaabi sida waxaan ku cunaynana, insha Allah waa idinla share garaynaya. Walaalahay, soo dhadhawaada. Marka hore almunium ayaan ku xirayaa si ay dheecaan fara badan u dhasho, laano dheecaankaasaan rabaa. Marka almuniumkan ayaan marka hore ku xirayaa, haddii Ilaahay idmo. Wuuba yaryahayba, mid kalaan soo qaadanaya, maasha Allah. Almuniumkan ayaan saa ugu xirayaa digaaga marka hore. Markaa saa marka u daboosho, aad dabool u sameyso, wuxuu sameynayaa, maxaan dhahaa, wax yaraan dhigayaa, 30 daqiiqo camal. Ma gelinaya isla markii ovenka, 30 daqiiqo camal ay meesha ii ooleysaa. Kadib 30 daqiiqo kadibna waxaan gelinaya ovenka, laana si ay qudradda iyo xawaashiyada iyo waxaas oo dhan ay isugu huraan oo isugu cabaar isugu radmaan. Kabacdina ovenkaan gelin doonaa, insha Allah. Wixii aan ku cuni lahayn iyo siyaabaha oo wixii aan digaaga lagu cuni lahaana waynu hirgelinaynaa. Soo dhadhawaada. Qadadeena waxaan ka hirgeshanaynaa, maasha Allah, oliliifada tan iyo basasha tan, yaanyadan, basal baar, liindhanaan. Halkan waxaan ku haystaa avocado, waa qalkii, sabuul waaye, geley ama fuul saa u taqaanid, fuulka diyaarka, filfil ayaa halkan ay taalla, cusbo. Si aan u hirgelinaynaa. Marka halkan waxaan ku shubanaynaa sooska ama dhanaanka aan ku darsan doono. Waa cusbo, way badan tahay, intaasaan ka dhiganaynaa, maasha Allah. Liin dhanaan ayaan halka waxaan ku shubanaynaa oliliifadii, laano intaan markii la isku geegeeyo soos wuxuu u baahan yahay 3 qaado ayaan. Liin dhanaantii ayaan kusoo miiray, maasha Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo qala, aan ku badinayay ano wax yaroo filfilaan ku darsanayaa. Filfisha waan jecelahay, daarta waa iska dayn kartaa adiga. Intana waa maraqa markaynu isu geysano, inta tan aynu dusha kaga darsan doono haddii Allah wadala idmo, insha Allah. Basal gaduud waaye. Halkaan aan isugu wada geysanaynaa iyada dhan.
Xabad basal ayaan ku ritay oo basal gaduuda. Yaanyadan ayaan soo jarjarayaa, iyadana wayba iska yaryartahay, hadduu saddex iyo afar waxay noqoto camal aan ka dhigi doonaa, insha Allah. Yaanyadeenina waa soo jarjaranay, basal baar waaye. Raali noqda, ilmahayga yar baa hadlaya. Qudradda marka hore iska soo dhaq, wax walba markaa dhaqatid dee baad jarjaran doontaa, insha Allah. Basal baartu media fiican bay leedahay, qofku dadka waxa waaye way u wanaagsan tahay. Iyada laba xabo dhudhuwan, inta cad waa iska reebay, inta cad ma rabi. Qudradda markii laga yimaado yaanyada, markii laga yimaado qudradda greenka waa fiican. Kan waxaan sameynaynaa, waa iska dhaqaynaa. Markay saan oo kale u gasacadaysan yihiin, daway ku daraan, cusbana way leedahay, biyaha ku jirana ma u baahni. Marka waa iska soo dhaqayaa. Tanna biyo tahay, waxyaalaha moolgaraysan oo dhan badanaa oo biyay leeyihiin. Si fiican biyo qabow isaga dhaqa, biyo kulul, maadaama ay bisil tahay waxay cuntadii. Inaa aragtaana rajeynayaa. Walaalahay, afkaadhadeenina sidaan usoo jarjaranay, maasha Allah. Walaalaha igu qaaliga ah, waxaan qeecaya waa bariis. Bariis ayaan soo kariyey, waxaan ku daray haruud iyo cusbo keliyaan ku kariyey, isagana waan ku darsanaynaa, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa bahasha tan, waa kabsaradoo kale, kabsar maahan, waa kabsarta, way ka dhadheer tahay. Bahasheenaanaan ku darsanaynaa. Bahashan waa la shiitaa, cabitaankaa lagu darsadaa. Waxa waaye salarkaa lagu darsadaa, way fiican tahay, waa cagaar sidaas. Sida ayay inuu ku dhan yahay qadadeennii ama salarkeennii, maasha Allah. Halkan waxaa inoo ku jirtay liin dhanaantiisa u ogtihiin. Halkan waxaa inoo ku jirta liin dhanaanteenii, khalkii iyo olilifadii iyo cusbo. Inteenaasa inoo ku jirta, intaasaan ku darayaa. Dhalinyarada gymka qaadqaada, dadka raba inay iscaateeyaan, waa qada healthy ah, maasha Allah, aada u fiican. Haddaad hilib yar ovenka u gashato iyo haddii aad digaag ovenka u gashato, kalluun haddaad samaysato, kulli maasha Allah waa qada ku anfacaysa. Waxaa idin leeyahay haddee insha Allah tijaabin wacan, lagama sheekeyn karo. Marar badan ayaan cuntadan sameeyey, salara kan oo aan waxa waaye.
Meelo dad iiga yeereen ama meelo la iiga casumay ama meel cunto lagu soo bandhigayay aan geeyay iyada iyo sambuuskeena iyo canjeeradeena, maasha Allah, sida looga helay ama sida waxaan ku leeyahay ay dadku ii wada weydiinayaan caadi ma ahan. Maasha Allah, ciyaalka baradho iyo waxaan u samaysanayaa ukun iyo digaagooda isku cunayaan. Aniga tana noo qada ah, maasha Allah. Marar badan oo aan wallaahi dad meel iga casumay oo caddaan ah oo aan geeyey aad ay uga heleen. Waxa weeye dhalinyaradu waa samaysan kartaa, waa cunto diyaarsan oo iska healthy ah. Bariiska unbaad karsanaysaa bes, inta kale wax karisa kaagama baahna. Haddaa rabtid baaquligaas intaa buuxsato baad talaagadaada iska gashanaysaa. Markaad waxa weeye shaqadaada ka timaadana waad guranaysaa ayar digaagaaga ku diyaarsan ama maxaa la dhahaa kalluunkaaga ama cadkaaga hilibka ovenka aa gashatay ayaad waxaan ku leeyahay digta kaga saaraysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallahi. Haddaad rabtid digaag iyo wax kalaba adoo aan ku cunan, intaasaa kaa badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdan jikada ayaan ku dabooshay. Haddaad rabtid baa waxa weye waxaa sheygaa heshid baa ku daboolan kartaa. Way iga jeexmatay markii aan furayay tii hoose. Marka walaalaha igu qaaliga ah, insha Allah inaad tijaabisaan aan rajeynayaa oo aad waxa way samaysataan. Ciyaalku tan iima cunaayaan, baradhada tana u shiilaayaan, ukunna waan u kariyey iyo digaagooda. Insha Allah intoodaasaan iyaga u sameynaya. Cabitaankeenaan shiidanaynaa insha Allah. Haddana waa strawberry. Bacahan anaa ku shubta saa hore hadda kahor waa video kasoo sameeyey, maasha Allah. Moos waaye, kana waa cambe. Cambe, moos iyo strawberry. Caanahan ku darsanaya aniga. Iyo sonkor. 3 qaadoo sonkoraan ku daray. Intaasaan isku soo shiidanaynaa. Walaalaha igu qaaliga, qadadeeni maasha Allah waa taasaa. Ukun waaye, waa ka dayn kartaa hadaadan jeclayn. Ama jubkan keliyaan isku fardi bixaynaa. Sharaabkeeni waa kaasaa, qadadeeni, digaageeni sidaan ayuu inoo noqday, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan, baradho yar ayaan dhinaca ka saarsanay, maasha Allah. Inaa aragtaan aan rajeynayaa. Aad baa idiin salaamayaa walaalaha igu qaaliga, mar kale iyo mar kale soo dhadhawaada. Waxa weye tijaabiya karsada, Allah way fududahay. Digaaga unbaa inta ovenka ugu jira sugaysaa, inta kale qadadan waa iska fududahay. Marka ciyaalkana waxaan u samaystay baradhada tan, way kala waaweyn tahay kartoofalku. Marka tan aanay jecelahay carruurta inaan siisto, laano tan ay wax ka faa'iideeyaan baradhada jabiska oo balbalaaran. Digaagooda iyo ukuntoodaasaan siiyay iyagana, maasha Allah. Aad ayaa inii salaamaya walaalahay igu qaaliya. Qada macaan oo healthy ah oo waxaan ku leeyahay maasha Allah aan laga sheekeyn karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.